Markii ugaasku yimid ee casuumaddii ugu horreysay la sameeyey iyo tii labaad ayaanu nidhi war aynu wax ka beddelo qoladiisa casuumaddii samaysa, kor aynuu qaadno, Somaliland aynu ka dhigno si ayna u noqon in kolba qof casuumo. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow dalkaaga Somaliland. Casuumaddan wuxuu noo saaray madaxweynuhu guddi maayarku noo madax yahay oo uu ka mid yahay Cismaan Star Group, Maxamed Aw Siciid, Xaaji Maxamed Siciid, Cabdikariim Maxamediid iyo aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf Cabdi Siciid iyo Maxamed Qaasim in aanu ka shaqayno. Waxaana noo madax ahaa maayarka. Si wanaagsan bay u dhacday. Tan maanta aniga iyo abtigay baa iskaashanay, anigoo ah Cali Cumar Hodheelka sharafkiisa iyo gogasha iyo Maxamed Aw Siciid, labadeeda isku kaashanay casuumaddaa. Waxaananu garanay inaanu Somaliland oo dhan u yeedhno. Ilaahay baa mahad leh. Waxaad moodaa inay taariikhi socoto cusubi dhan kastaba haddii la eego, haddii xagga ugaaskii gendaha tahay, hadday Somalilandta cusub iyo doorashada tahay, mucaarid iyo muxaafidba meel ayaa looga soo wada jeedaa markay masiirka ummadda tagto. Waan ku hambalyaynaynaa taariikhdaa socotee cusub in Somaliland gees bay u wada tukataayey, Ilaahay cidhibteeda inaga hagaajiyo. Anigoo salaamaya salaadiinta Somaliland iyo garaadiyada fadhiya iyo inta duubin ee sharaf leh iyo sheekh iyo shariifna, aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhowaada Hotel Guuleed. Waxaan kelmadda labaad siinayaa nin reer Hargeysa af Soomaaligana aada iiga yaqaana, Wasiir Cabdilaahi Cukuse. Kusoo dhowow.
Ugaas Mustafe Gendaa, madax dhaqameedka iyo garaadada, cuqaasha, ganacsatada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Mustafe oo aynu garanayno inuu maanta yahay madax dhaqameedka Somaliland ee keliya ee saddex waddan ugaaska ah, kuwa kale oo dhammi laba waddan bay ka yihiin badankoodu, laakiin isagu saddex waddan ayuu ugaas u yahay, saddex dal oo geeska Afrika ka mid ah. Ugaaska maalintii la boqrayeyna inteenna badani halkana fadhidaa waynu wada joognay Saylac. Waxaa xasuusan tihiin maalinta la boqrayey roobkii da'ay iyo inay baabuurtu banka Garyaad inaga gashay, dhammaantiin waa xasuusan tihiin. Ilaahay ducadiisana haynoo aqbalo, isagana waxaynu ugu yeedhaynaa inuu dadka u duceeyo, karaamada Ilaahay siiyeyna ugu duceeyo. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo guddidii xubnaha halkana uu ka tiriyey Cali Cumar iyo isaga Cali Cumar ahaan iyo maamulka hoteelka Guuleed iyo Xaaji Maxamed Siciid oo casuumaddan inoo sameeyeyna, magiciinna iyo magaca inta fadhidaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Cali Cumar Guuleedna waa ogtiinoo iminka isaga noociisa farakutiris baa Hargeysa ku hadhay, dad noocaasoo kalea oo dadkoo dhan isugu wada yeedhi karaa. Maxamed Baarjeex iyo dhowr nin oo kale oo isagoo kale ah ayaa ka hadhsan dalka. Way da'daasi way sii dhammaanaysaa, waxaa beddelaysa da' yaryar oo aan aad u wada garanaynin dadka, iyagana inay macallimiin noqdaan oo ay dadka baraan baan ugu yeedhayaa. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa, ugaaskana aad baanu u soo dhowaynaynaa iyo gandahaba. Waxaannu leenahay halka lagugu soo dhowaynayaa waa gurigaagii, halka aad ka timidna waa gurigaagii, kuwa ku soo dhowaynayaana waa dadkaagii, waa dadka aad ugaaska u tahay. Karaamada Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ha kuu xoojiyo, dhammaanteenna Ilaahay.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa ugaaska Somaliland oo aan odhan karo intii aanayna soo gelin dowladuhu iyo dowladaha casriga ah, Somaliland waxay lahayd oo u talin jiray madax dhaqameed. Madax dhaqameedyadii ugu da'da weynaa Somaliland ayaa maanta sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno madashan bilan ee dhammaan reer Somaliland oo dhamma ay soo sharfeen. Waxaannu leenahay ugaas soo dhowow, ugaaskii ummadda u soo dhowow, ugaaskii Somaliland u soo dhowow. Halkan waxaa laga yidhi ugaasku wuxuu u dhexeeyaa saddex waddan. Anigu waan ka yara duwayaa. Waddamada ugaasku ugaaska u yahay uma sinna. Xuduntiisa waxay taallaa Somaliland oo waxay taallaa Saylac, waana halkii lagu boqray. Mar labaad ku soo dhowo baanu leenahay dalkaagii hooyo, iyaga iyo dadkiisaba. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, qiimo badan bay maanta u leedahay Somaliland min daraf ilaa daraf in la isugu yimaado. Sidaa awgeed garaadka waxaan ka codsanayaa, way badanaysaa casuumaduhu, gobolladii way qaybsanayaan, inuu intaa isaga iyo baalashiisa iyo odayaasha la socda ay u dulqaataan. Gobollada kalena sidaa ay sheegeen, mid ku soo dhoweeya kalluun iyo mid geel ku soo dhoweeya iyo mid waxyaabo kaloo badan halkan laga ballan qaadi karo ku soo dhoweeyaba, in sidaa loo wado. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow walaal, waddankaa ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Ugaas Mustafe iyo gendaha la socda iyo dhammaan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, culummada, ganacsatada halkan wada fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu reer Somaliland ku casuunno isagoo ka mid ah ugaas dalalka uu yahay ugaaska ee saddexda dalah, hadday tahay Etoobiya, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Waxaanu leenahay Ugaas Mustafa soo dhowow. Wuxuu ka mid ahaa martidii ugu sharafta badneed ee ka soo qayb qaadatay caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ilaa martiqaadkaa intii uu joogay shirar badan uu la galay dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay dadkii soo dhoweeyeyna aad baa u mahadsan tihiin, ugaaska iyo waxaan leeyahay iyo gendahana insha Allahu tacaala khayr baanu idiin rajaynaynaa inta nin ka badan iyo wakhti ka badan insha Allahu tacaalana inaad ku soo noqnoqoto dalka ayaanu rajaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashu hortu waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaynu soo dhoweynaynaa Ugaas Mustafe oo ah ugaasnimada aan sixir bararku weli ku dhicin. Waa ogtihiinoo madax dhaqameedkeennii sixir barar baa ku dhacay, ugaasnimada weli halkeedii haysata. Waxaanu leenahay ku soo dhowow waddankaagii, dalkaagii. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkii aad ka soo qayb galtay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Somaliland.
Waxaa kaloo ammaan iyo mahadnaqda mudan madaxweynaheenna gartay maanta inuu ku dul saaro casuumaddan oo Somaliland oo isku dhammi ay mar qura soo wadaweyso ugaaska. Waxaa ammaan iyo sharaf bay naga mudan in aynu hambalyo gaara u diro Cali Cumar Guuleed oo ah aynu mar walba haddaynu Somaliland nahay ku xilbaxno. Waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr. Hadalku isagaa iska soo gaagaaban, dadkuna kolley wuxuu doonayaa inuu kala rawaxo. Aad baanu kuu soo dhaweynaa ugaas, waxaanu ku leenahay ha naga degdegin, ha naga degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan sida xooggaa loo soo agaasimay ee aynu ku marti qaadnay Ugaas Mustafe iyo gandihii la socday iyo dhammaanba madax dhaqmeedka, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha iyo dadweynaha kale ee sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan martiqaadka ah, qada sharafeedka ah, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay dhaqankii madax dhaqmeedkii reer Somaliland inaan halkan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe oo ah ugaaskii guud ee beelaha Ciise oo marti inoogu ahaa baryahanba, kana soo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay ugaaska soo dhowow, kuguma soo dhoweynano meel kale, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ummaddii aad xukumaysay oo halkan joogta. Haddaannu dhaqankii reer Somaliland nahay, waxaanu ku leenahay Ugaas Mustafow soo dhowow. Yaanay noqonin markii ugu horraysay ee ugu dambaysay aad timid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad na soo mari doontid oo aad nagu soo noqnoqon doontid oo aynu xidhiidh wanaagsan haddii Alla ka dhigo aan yeelan doonno ayaan filayaa. Ugaaska maanta reer Somaliland oo dhan baa marti qaaday, sharaf weeyi. Haddii Alla ka dhigo waxaa lagu casuumay aanu ku marti qaadnay caasimaddii Somaliland. Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Ow Siciid iyo Cali Guuleed iyo dhammaanba intii soo qabanqaabisay inaan maanta isku nimaadno innagoo reer Somaliland dhaqankeegii, siyaasiyiintii iyo cid walba iyo waxgaradkii iyo culimadii inaan maanta halkan iskugu nimaadno oo aan ka soo qayb galno qada sharafka Ugaas Mustafe. Intaa samaysana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u ballan qaadanaa ugaaska, haddii maanta casuumadahaagii ay ka dhacayeen caasimadda oo keliya, annagu waxaanu diyaar u nahay oonu ugaaska ku marti qaadanaa gobollada galbeedka, haddii Alla ka dhigo inaan ku marti qaadno oo aan halkaa ku soo dhoweyno, maadaama uu ugaasku aanu isku nahay annagu, gaar ahaan markaan idhaahno reer Salal oo ay tahay Salalna meeshii lagu caleema saaray ugaaska. Waxaan halkan uga filinaynaa ugaaska inaanu ku marti qaadno gobolladii Awdal iyo Salal, oo weliba abtiyaashay waxaan leeyahay casuumadooda iyagu waa reer magaalo, waa qadada malqaacadaha lagu cunaye. Annagu waxaanu haddii Alla idhaa u diyaarinaynaa inaan sidii dhaqanka ahayd geel aan u qallo, intaasoo 20 geela, 30 geela aan u qallo oo geedaha hoostooda aan ku casuumno haddii Alla idhaa. Taas baan imaga ugaaska aan u sheeganay oon kana codsan. Ugu dambaystii waxaan u mahadnaqanaa oo aan goobaabinanaa oon hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihii wasiirada ee uu dhowaan ku dhawaaqayna waanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryanaa oon ugu ducayna haddaanu dhaqankii nahay in Ilaahay xilkaa Isaga loo dhiibay iyo xilkaa ugu idmaday wasiiradaba in Ilaahay ku asturo oo uu la garab galo ayaan ugu ducaynaynaa. Ugu dambaystii waxaan leeyahay Ugaas Mustafow, soo dhowow, adigoo gandahaaguba waanu soo dhowaynaynaa. Martiqaadkaa aanu kuu marti qaadnayna naga oggolow, ilaa galbeedka ilaa Saylac baan kuu marti qaadanaa. Taana waa codsi aan soo jeedinay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore halkan waxaan ku soo dhoweynayaa, sidii raggii horeba sheegay, Ugaas Mustafe iyo gandiga odayaasha ah ee la socda. Aad iyo aad iyo aad baanu dalka iyo dadkiisaba, Ugaas, kuugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowo waddankaagii. Intaas oo hore loo yidhi oo lagu celceliyey uun baan anna odhanaya. Hal eray oo kaftana baan raacsanayaayoo halkan Suldaan Ibraahim Jaamac Samantar baa yidhi galbeedka geel baanu ku qali doonnaa. Garaadkina wuu hadlo, wuxuu yidhi bari baan wax ku casumaya. Waxaan lahaa geelu waa bariye, idinku lo'dii qala, lo'dii haddii Ilaahay ka dhigo. Suldaanka waxaan leeyahay xaggiinnu waa lo'dii, annagana waa geelii. Mar hadduu garaadkuna halkaa istaagay, insha Allah bismillaahi kariim. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub ee uu magacaabay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, ahlan wa sahlan. Ugaaskana soo dhowow baanu leenahay. Ciddii qadada samaysay iyo ciddii isu keentaybana sharaf weyn bay mudan yihiin. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu horrayn halkan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan salaadiinta uu ugu horreeyo ugaaska beelaweynta Ciise, Ugaas Mustafe, culimaaudiinka, cuqaasha iyo guurtida, ganacsatada, dhammaantiin wasiiradii hore iyo xukuumaddii hore inta ka joogta. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalku waa kooban yahay. Waxaa leeyahay hadalka haddii lagaaga horreeyo, ragga kaaga horreeya ay aftahano iyo salaadiin iyo guurtiba u badan yihiin, oo intii adigu aad odhan lahaydba iyagu ay yidhaahdaan, hadalku intii horeu ku dhan yahay. Waxaa maanta farxad inoo ah innagoo dhammaanteen shacabweynaha reer Somaliland ah inaan halkan ku soo dhoweyno ugaaskeenna ka soo qayb galay xafladdii caleemasaarka ahayd ee madaxweynaha, Ugaas Mustafe, oo marna reer Somaliland ah, marna waxaa weeye sida la sheegay Jabuuti iyo Itoobiya intaba ugaaskoodiya. Waxaanu ku leenahay, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka reer Somaliland afkooda, soo dhowow baan Ugaas ku leenahay, qalbi diiran ku soo dhowow. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa Suldaan Samatar, dee annaga waxay noo ahayd mar haddii caasimaddii lagu macsuumay in Somalilanduna ay macsuuntay, ganacsatadana waa u hambalyeynaya hawshaa ay ka soo shaqaysay. Laakiin Samatar hadduu yidhi galbeedka baanu ku macsuunnay, aniguna waxaan diyaar u ahay, anigoo afkii barigoo dhan ku hadlaya, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo weliba xarintii Daraawiishta inaannu ku geyno ee degmada Taleexe Xaysimo gobolkeeda ah. Waannu ku soo dhowaynaynaa, si mugle baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan uga hambalyaynayaa safiirka Jabuuti oo wafdigan ballaadhan hoggaaminayey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee uu soo xulay golaha wasiirada. Waanu u hambalyaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Ugaas soo dhowow waanu ku leenahay.
لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahad leh. Waxaan iyagu mahadnaqinaa madaxweynaha guddida sameeyey iyo guddida qabaqaabada soo dhoweynta ugaaska iyo gandigiisa. Waxaan isna aad ugu mahadnaqaynaa martiqaadka quruxda badan ee maanta ay labadaas nina isku abtigi ay sameeyeen. Way ka muuqataa inay tahay casuumad abtiyaashay sameeyeen, quruxdeedaad ka aragtaa. Mahadsantihiin. Walaalayaal, waxa weeye waynu ognahay oo dee ugaaska Saa u sheegteen saddexdaa gobo waddanba waa ogaaskiisii. Sidaasaynu ugu wada fadhiyi jirnay gogol qura. Hargeysa waxay ahaan jirtay caasimadda dhaqanka Soomaaliyeed, halganka Soomaaliyeed ayay ahaan jirtay. Halkay ka timi ee midnimada shanta Soomaaliyeed halkan baynu ku abuurnay. Waad ogtihiin awoyaasheen iyo dadkaynu ku abuureen. Soomaalida waxay kala biiqbiiqday markii taladii Soomaaliyeed loo wareejiyey Muqdisho, ayay horta Soomaaliya gobolantay. Iska daa wax kale, waa kuwa innaga maanta xigteena kala qayqaybiyey, reera reera inoo kala qaybiyey. Waxaynu wax ku noqon karnaa innaga oo marka tegtid Mafriska, aad tegtid Jigjiga amba Dirir amba Jabuuti iyo Hargeysa, waa isku jaad, isla dadkii unbaa fadhiya. Inaynu inagu wax wada qabsannaa, ta kalena aan Soomaalida kalena hagaajinno insha Allahu tacaala, ka dhignaa halkii halkan laga hagaajin lahaa aynu ka dhignaa inteena kale ee marka hagaagsani. Waxaanu jecel lahay ogaaska iyo gendigiisu waxay u yimaadeen arrimo ballaadhan. Somaliland waa la wada lahaa. Suldaan Siciidna waa imanaya insha Allahu tacaala, Ugaas Cabdirashiidna waa iman doonaa. Waxaan jecelahay inay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan inaan wada yeelanno ayaan doonaya insha Allahu. Dowladda cusub imarkay ku dhaqaaqdo annaguna gacan ka siinaan jecelahay insha Allahu tacaala. Waxaan wax ku nahay oo ummaddeena iyo aakhiradeena ku fiican wax ugu tari karnaa waxa weeye waa cadaalad iyo midnimo iyo walaalnimo. Maanta waa ogtahay adduunku waa xumaaday, muslimka meeluu galuu leeyahay. Haddaynu maanta hagaajsan meesheena oon dalkeena hagaajsan oo Soomaali ka bixin qabyaaladda iyo isxunaanka iyo isxumaynta ka bixin oo aynu ku dhaqanayn dadkeeda hagaajiso, jiritaankeena khatar buu ku jiraa. Waa ogtihiin maanta Soomaaliya waxaa ka taagan ilaa 25,000 oo ciidamaa jira. Maalin kasta dad Soomaali oo sibilaa la laayaa oo dayaaraduhu garaacaan oo la yidhaahaa shabaab bay ahaayeen oo geerimarna ku dhinta. Waxaan u baahannahay inaynu tan hagaajino. Jabuuti waa jirtaa, sewnaashina waa fiican yihiin, inaynu u gurmano inta kalena oo aynu taana hagaajinaan ayaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay inay wafdigu inaga noqon doonaan iyagoo waxay u yimaadeen waynu daynsanay dayn baxna ayaan ducanay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay madaxweynuhu garan doono daynta iyo dowladdiisu, idinkoo farxadna ku noqon doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin qolada diyaargaraysan cuntadan ayaa. Calina waa mahadsan yihiin, adigaadna waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanan leeyahay walaalihii casuumaddani iyo martiqaadkan bilicda wanaagsan fidiyey inaan idhaahdo: aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Intaa kadib waxaan rabaa, mowqifku ama maqaamku ma aha mid aan hadallo badan inaan ka jeedino u baahan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa magacii ugaaska iyo gandaha aad maanta maaragtay inaad casuumteen.
Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna madaxda dalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan salaamayaa. Xilkaa ay qaadeen Ilaahayaa garab galo, ummaddana Ilaahay ha mideeyo, waddankana mid waxaan kala tegnay midnimo, isku duubni, barwaaqo iyo bashbash insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Sidii uu Maxamed Macalin sheegayna, munaasabad kale iyaan soo laami doonaa aan gobollada oo dhan insha Allah inaan wala marno iyaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dembideenna Allaa dhaafo, dembidii waalidadeenna Allaa dhaafo, khaatimada khayr Ilaahay aan ugu khatimo. Raggii munaasabaddan soo agaasimena Allah barakeeyo, salaadiintii iyo madaxdii iyo guddi sidaad ii sharafteen Ilaahay aan sharfiyo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan.